Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo bilowday waddo cusub oo lagu burburinayo ururka Al-Shabaab si ay u guulaystaan howlgallada xilligani ka bilowday dalka ee ka dhanka ah kooxdaasi. Maamulka Puntland oo dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, loona yaqaano Taliye Shub, kaasi oo dhowaan hadal uu jeediyey ku sheegay in ururka Al-Shabaab laga soo aasaasay Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Waxgaradka gobolka Banaadir oo u qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Madaale inuu muddo hal sana ah kusoo dhiso maamul cusub oo u gaar ah gobolka Banaadir, dadkiisuna ay soo doortaan. Siyaasiga Cali Waran Cadde oo ahaa la taliyaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo caruurtiisa hubeeyey kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xukuumadda Biixi, amarna lagu bixiyey in lala wareego beer uu xayawaanada ku dhaqdo. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaad dheehan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa bilowday qorshe cusub oo lagu burburinayo ururka Al-Shabaab, xilli haatan dalka intiisa badan uu ka socdo kacdoon lagu tirtirayo ururkaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka iyo dadka shacabka, oo sidoo kalena taageero caalamiya ka helaya saaxiibada Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay hanaan lagu kala furfurayo saraakiisha ururkaasi, islamarkaana looga faa'iidaysanayo waqtigani oo uu ku socdo kacdoonkii ugu ballaarnaa ee ay wajahdo kooxda Al-Shabaab tan iyo markii lagu aasaasay gudaha waddanka Soomaaliya. Hanaankani waxaa sidoo kale qayb ka in xubno basaasiyiin oo ka socda dowladda Soomaaliya lagu dhex abuuro ururka Al-Shabaab si ay u fududeeyaan duqeymaha ay geysanayaan dowladaha dhanka hawada ka taageeraya ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, laguna beegsanayo fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay kasoo xigatay warbaahintu in qorshahani uu ahaa mid ay ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugiddu dhowrkii bilood ee u dambaysay, islamarkaana hadda si toosa looga hirgeliyey deegaanada ay gacanta ku hayso ururka Al-Shabaab ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ayaa xubnihii ugu badnaa ka shaqaalaysiinaysa magaalooyinka ay koonfurta iyo bartamaha dalka ka joogaan ururka Al-Shabaab si ay shakhsiyaadkaasi u hagaan duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo hadda si wadajira duqeymo xawliya ugu wada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku beritaarayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida oo bilaabay kacdoon ka dhana ururkaasi. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee warbaahintu ay soo xigatay waxay intaasi ku dareen in qorshahani uu abuuray Mahad Salaad ay ku baxayso lacag malaayiin dollara, taasi oo la xidhiirta sidii uu u guulaysan lahaa howlgalka ka bilowday dalka ee ujeedkiisu uu yahay in lagu tirtiro ururka Al-Shabaab oo daadinayay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay bilowday inay xidhiir la samayso qaar ka mid a saraakiisha ururka Al-Shabaab si loogu qanciyo inay ka soo baxaan ururka, islamarkaana ay uga badbaadaan kacdoonka culus ee xilligani ka socda dalka ee la doonayo in lagu tirtiro ururka Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah oo ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya kadib. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sidoo kale tibaaxaya in ballanqaadyo waaweyn loo samaynayo.
saraakiisha ka tirsan ururkaasi ay xiriirka la samaynayaan sirdoonka Soomaaliya si ay iskugu soo dhiibaan dowladda islamarkaana u soo banneeyaan garabka ururka Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee la hadlay warbaahinta, laba qodob ayaa ugu waaweyn hanaankani uu bilaabay Mahad Maxamed Salaad, kuwaasi oo kala ah in la helo shakhsiyaad basaasiyiina oo ku sugan deegaanada ay joogaan ururka Al-Shabaab si loogu hago duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhigyada iyo meelaha ay joogaan saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab, iyo qodobka labaad oo ah in la kala furfuro saraakiisha ururkaasi qaarkoodna lagu qanciyo si ay iskugu soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xilligani dalka uu ka socdo duulaankii iyo kacdoonkii ugu ballaarnaa ee lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab dhowr iyo toban sana kadib oo ay daadinayeen dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana hadda qaar badan oo ka mida gobollada dalka ka socda duulaan ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed oo go'aansaday inay iska dulqaadaan dhagarta ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka oo ka mid ahaa meelihii ay saldhigteen ururka Al-Shabaab 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda laga saaray intiisa badan, waxaana ay ka joogaan deegaano fara ku tiriso oo la filayo in toddobaadyada soo socda laga nadiifiyo. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayuu ka socdaa gulufkani ballaaran ee ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka iyo dadka rayidka ah, kuwa dhibaatooyin culusi ay ka soo gaareen sannadihii u dambeeyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale qaybo ka mid a gobollada Koonfur Galbeed sida Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka socda kacdoonka shacabka oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkani bilowday islamarkaana uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale taageeraya saaxiibo caalami ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, sida dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo duqeymo dhanka cirka ah ku caawinaya ciidamada xoogga dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed si loo yareeyo khatarta ururka Al-Shabaab ay kala kulmi karaan duulaamada dhulka ah ee ay wadaan ciidanka dowladda. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu jeediyey hadal la xidhiidha halkii ay ku habboonaayeen in loo ceyriyo ururka Al-Shabaab oo xilligani wajahaya kacdoon culus. Maamulka Puntland ayaana ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo garanayo Taliye Shuba, lagana soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Mire Xirsi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa u jawaabay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dhowaan shaaca ka qaaday in ururka Al-Shabaab markii horeba laga keenay Puntland, Galmudug iyo Somaliland, ayna hadda tahay in dhankooda loo eriyo intii taa beddelkeeda loo soo cayrin lahaa deegaanada koonfurta ee Koonfur Galbeed ay ka mid tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Xirsi oo naqadiyey ayaa ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya uu xasaanada ka qaado xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa tilmaamay in Shubka uusan astaahilin inuu xil u hayo ummadda sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, Galmudug iyo Somaliland ugu baaqay inay arrintani meel sare gaarsiiyaan si go'aan looga qaato xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi in xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu yidhaahdo shabaabka ha loo didiyo Galgala iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka in xasaanada lagala noqdo, kaasoo kale in xil ummadeed loo dhiibaba maba ahayn, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland.
Hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Mahad oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa dhaliyey saameyn xooggan, iyadoo aad looga hadlahayo baraha bulshada ee internetka, wuxuuna sidoo kale ku soo beegmay iyadoo haatan ay socdaan howlgallo culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si kulul iskaga weerara dhanka warbaahinta, waxaana tani ay daba socotaa doodii adkayd ee Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul oo isna weerar ku qaaday macawisleyda, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen maamulka Hirshabeelle, khaasatan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo hadda ay ka soo jeedaan inta ugu badan macawisleyda la dagaalamaysa ururka Al-Shabaab. Laakiinse Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah nin ay bulshadu ku qososho hadalladiisa ayaa u muuqday mid iska kaftamayay markii uu yidhi Shabaabka may u cayriyaan ilaa Gaalkacyo, Garawe iyo buuraha Galgala, xitaa Somaliland iyagaa soo abuuraya may geeyaan intay ku soo cayrinayaan deegaanada Koonfur Galbeed, mar uu dhiirigelinayay shacabka uguna baaqayay inay iska dulqaadaan dhibaatada ururka Al-Shabaab. Shub ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in markii horeba Shabaabka aanay keenin Koonfur Galbeed, laakiin uu ka yimid goboladaasi uu farta ku fiiqay sida Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in wax kasta iyaga dusha laga saaro, laakiin aysan jirin dhibaato ay dalka u keeneen beelaha Digil iyo Mirifle, wixii dhib iyo qaxar dalka soo marana ay ka imaanayeen gobolada kale. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysa. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho inuu muddo hal sano gudaheeda kusoo dhiso maamul gaar ah oo uu yeesho gobolka Banaadir, dadkiisuna ay soo doortaan. Muxiyadiin Xasan Cali oo loo yaqaano Darbaweyne, kana mid a waxgaradka ugu caansan gobolka Banaadir, ayaa hal sana u qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo uu kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo arrintaasi oo uu horay qeyb uga soo noqday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isagoo u hambaliyeynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo markii labaad noqday duqa magaalada Muqdisho. Madaale ayaa waxa uu ku yidhi hadalkiisa: hambalyada waxaa inoogu xiga dardaaran. Waxaa lagaa rabaa daryeelka dadka ku nool gobolka Banaadir, nadaafadoodii, biyahoodii, nadiifinta sidii aan kugu baranay, dhismaha wadooyinka iyo waxbarashada, waxaasoo dhan ayaa lagaa sugayaa, ayuu ku yidhi Darbaweyne guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aysan odhanaynin guddoomiyaha 6 bilood waa kugu filan tahay, laakiin ay ugu ekaynayaan muddo hal sano ahi waa ay kugu filan tahay, wixii ka dambeeyana in laga rabo dowladda iyo maamulka oo iskaashanaya inay dhisaan maamul u gaara gobolka Banaadir oo ka shaqeeya xaquuqda dadka degan gobolkani, iyadoo aysan jirin waxa qaylo iyo isqabqabsiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin in gobolka uu noqdo canshuur bixiyaha ugu badan haddana uusan helin meeqaamkiisa, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu la mid noqdo dowlad goboleedyada kale ee ka jira waddanka. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu awood badan hal sano ayaan kuu qabanaynaa Yuusuf. Waxaa la rabaa gobolkani oo madaxweyne leh oo gobollada kalena ay gadaashiisa kusoo safan yihiin in aynu aragno, ayuu oday dhaqameedkaasi u sheegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Darbaweyne ayaa ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ee sida weyn ugu dagaalama in gobolka uu helo meeqaamkiisa, isagoo markasta madaxda u sheega in gobolka uu helo xaquuq la mida tan ay helaan maamul goboleedyada kale oo uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u gaar ah gobolka Banaadir. Arrinta la xiriirta meeqaamka gobolka Banaadir waxay ahayd mid soo jiitamaysay sannadihii u dambeeyey, waxaana odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha degan gobolka Banaadir ay ka dalbanayeen dowlad kasta in la sameeyo meeqaam gooniyah oo uu yeesho gobolka Banaadir, maadaama uu yahay gobolka ugu badan ee Soomaaliya oo dhan canshuurtiisa lagu quudiyo, islamarkaana aanay suurtogal ahayn in dadka degan ay bilaa xaquuq noqdaan.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka qaarkood ayaa aaminsan in gobolka canshuurtiisa loo waarido gobolada kale ee dalka, islamarkaana aan isaga dhexdiisa waxba loogu qaban, iyadoo taa beddelkeeda lacagihiisii ay cunayaan gobolada, isagana ay ka jirto nadaafad xumo iyo wadooyinka qaar oo burbursan. Inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, islamarkaana uu fiirsanayo qof kasta oo ku hadla afka Soomaaliga, haddana marka laga hadlayo bulsho ahaan iyo dadka degan, hal beel ayaa dadkeedu ugu badan yihiin marka la fiiriyo majoritiga. Beeshaasi ayaana markasta u dagaalamaysaa in gobolka uu la mid noqdo sida Galmudug, Puntland ama Koonfur Galbeed, oo uu helo xaquuq gaar ah iyo dad iyagu ay soo doortaan oo matala siyaasadooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka shaqeeyey in 13 sanatar uu aqalka sare ee baarlamaanka dowladda ku yeesho gobolka Banaadir, laakiin isaga qudhiisu waxa uu kasoo horjeeday in gobolka Banaadir loo dhiso maamul goboleed gooniya oo la mid ah sida maamulada kale ee ka jira dalka. Dhammaanba madaxweynayaashii soo maray dalka, xitaa kuwa kasoo jeeda hayb ahaan beesha ugu badan ee degan gobolka Banaadir, waxaa la aaminsanaa in ay kasoo horjeedeen ama ay diidanayeen in maamul goboleed ay noqoto magaalada Muqdisho, taasi oo keeni karta qaladaad badan oo dhanka siyaasadda iyo awoodda dowladnimada wax u dhimaya. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan inaanay suurtagal ahayn in caasimadda waddanka ee dowladdu ay ku shaqaynayso ay yeelato maamul goboleed gooniya oo awoodiisa gaar u leh, islamarkaana ka hor imaanaya ama la xisaabtamaba dowladda federaalka ee ku shaqaynaysa magaalada caasimadda. Hase yeeshee dhaqanka kasoo jeeda gobolka ayaa dadaal xoogan ku bixinaya ninka dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaale ayaa hadda ka hor mar uu soo qabtay xilkani waxaa la sheegay inuu isaga qudhiisu xoogga saarayay sidii gobolka Banaadir uu u yeelan lahaa maqaam, waana sida uu ka dhawaajiyey Darbaweyne hadda uu yidhi horeyba waad uga shaqaynaysay ee hal sano inaad kusoo dhammaystirto ayaynu hadda kaaga fadhinaa. Wasiir hore Cali Waran Cadde ayaa hubeeyey carruurtiisa kadib markii xukuumadda Somaliland ay amartay in lala wareego 7 xayawaan oo ah libaax uu ku dhaqdo magaalada Hargeysa gudaheeda. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, haddana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo xukuumadda Somaliland ayaa khilaafkii ugu darnaa uu soo kala dhex galay xilligani kadib markii xukuumaddu ay amartay in lala wareego Cali Waran Cadde 7 libaax oo uu Hargeysa gudaheeda ku dhaqdo. Xoga lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa noo xaqiijiyey in ekis wasiir Cali Waran Cadde wiilal uu dhalay iyo kuwo uu adeer u yahay ay qaateen hubka, islamarkaana la wareegeen xayndaabka ay libaaxyadu ku xaraysan yihiin, waxaana israsaasayn kooban ay dhex martay dhallinyaradaasi hubka qaatay iyo askar booliis ah oo loo soo diray in ay goobtaasi la wareegaan. Walow aan rasaastaasi wax khasaare nafeeda aysan sababin, haddana waxaa maanta jira is aruursi ay samaynayaan dhallinyarada uu dhalay Cali Waran Cadde oo diidan in libaaxyada lagala wareego, maadaama oo beerta ay ku xaraysan yihiin lacag lagu galo, qofkii soo daawanayana laga qaado $2 oo lacaga. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa go'aankani gaadhay ah in lala wareego libaaxyada, iyada oo duleedka waqooyi ee Hargeysa ka samaysay xero weyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo duurujoogta oo dhan, islamarkaana loo daawasho tago. Waxaana tallaabadaasi wasiirka kasoo horjeestay wasiir Cali Waran Cadde oo haddana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jira dad isxilqaamay iyo wasiiro ku howlan isku soo dhoweynta Cali Waran Cadde iyo carruurtiisa oo hub qaatay iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana laga cabsi qabaa in israsaasayn dhex marto ciidamada ka amar qaadanaya wasiirka iyo dhallinyarada kasoo jeeda qoyska Cali Waran Cadde ee hubka qaatay, kuwaasi oo ah awlaadda uu dhalay iyo kuwa uu adeerka u yahay Cali Waran Cadde. Libaaxyada oo 7 ah ayaa lagu dhex ilaaliyaa bartanka magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowaana mid ka mida libaaxyadaasi oo baxsaday uu dilay gabar Itoobiyaan ah, taasi oo sababtay go-aanka xukuumaddu qaadatay ee ah in lagala wareego Cali Waran Cadde libaaxyadaasi, maadaama dowladda oo kaliya ay awoodo in ay xakamayso khatarta xayawaankaasi halista ah ee libaaxa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.